Guddoonka Golaha Shacabka Soomaaliya iyo guddoonka baarlamaanada dowlad goboleedada ka jira Soomaaliya ayaa la filayaa inay maalinta beriya kulan ku yeeshaan magaalada Garowe ee xarunta Puntland, siduu warbixin warkaasi ku saabsan noogu soo diray wariyaha iyaga Onkadaadan.
Shirka shanaad ee golayaasha xeerdejinta dalka ayaa maalinta Isniinta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 8-da bisha Abriil ka furmaya magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland. Shirkan ayaa ah mid sanadkiiba mar la qabta, kaasoo ay yeeshaan golayaasha xeerdejinta heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Waxaana sidoo kale shirka ka qaybgelaya xildhibaanada heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo mas-uuliyiin kale. Wafdi hordhaca uu hogaaminaya xogeyaha guud ee Golaha Shacabka, Mudane Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux, ayaa gaaray magaalada Garowe ee Puntland, waxaana garoonka diyaaradaha ee Garowe kusoo dhaweeyey gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Mudane Mahad Cabdalle Cawad, iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa tegaya magaalada Garowe si ay Golaha Shacabka ugu matalaan shirkaasi.